Jina langu ni Mbaruk Nassor Saidi, nimezaliwa Zanzibar katika kisiwa cha Pemba. Niko na miaka 20, na mke na mtoto mmoja mwanamke. Mama yangu anaitwa Zuhura Nasor Hamisi.
Magacaygu waa Mubaarak Naasir Siciid. Waxaan ku dhashay Sansibaar, jasiiradda Bemba. Waxaana la ku yidhi shaqaa taalla, laakiin markaan nimid meesha wax shaqaa ma oolin. Dagaal ayaa naloogu beddelay shaqadii. Waxaan isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Aguub Mukubawa oo igu yidhi waxaan aadaynaa shaqood Sacuudi Carabiya. Waxaan ka soo baxnay Sansibaar, waxaan nimid Daarasalaam, kadib Aaruush Kenya, kadib waxaan nimid Mooyaale, kadib Addis Ababa. Waxaan ka soo baxnay Addis Ababa, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo raacnay gaari habeennimo ilaa waxaa nala keenay buuraha. Buuraha markaan nimid waxaa nala wareegay dad qoryo ku hubaysan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaad u timaadeen inaad diinta difaacdaan. Markaa kadib waxaa naloo furay tababar muddo kadib. Macallinka tababarka wuxuu ka soo jeeday Etoobiya. Tababarku wuxuu soconayay muddo bil iyo bar ah. Waxaa nala geeyey meelo buuro waaweyn. Muddo markaan joognay waxaa la aaday dagaal. Aniga waxaan ku haray buurta, saaxiibkay wuxuu aaday dagaalkii. Muddo ma arag. Muddo sannad ah kadib aniga iyo kuwo kale waxaa naloo qaaday horay oo ka mid ah meelihii dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula galay Al-Shabaab. Dadka qaar meelaha ay ka soo jeedaan waa garanayay, kuwo kalena ma garanayn. Kuwo ka yimid Etoobiya, kuwo ka yimid Tanzaniya, kuwo ka yimid Kenya iyo kuwo ka yimid Tunuusiya. Waa dad isku jirjir ah. Tanzaniya waxaa ka yimid aniga iyo saaxiibkay Mukra iyo mid kale oo saaxiibkay ah oo meesha jooga oo magaciisu waa Cumar. Laakiin waxaa jira kuwo ka yimid Etoobiya oo madax ah oo lagu magacaabo sida mid la yidhaahdo Suhayb, mid lagu magacaabo Ayuub. Waxaa jira mid kale oo ka yimid Etoobiya oo la yidhaahdo Khaalid. Laakiin waxaa jira kuwo deegaanka ah oo Soomaali ah oo meesha qaar ku dhintay. Waxaa jira kuwo ka yimid Carabta, sida kuwo ka yimid Morocco, laakiin magacyadooda ma garanayn sababtoo ah dadka meesha jooga way badan yihiin. Markuu dagaal ku dhammaaday, annaga waxaa naloo qaaday gadaal. Waxay nagu dhaheen dagaal ma jiro hadda, waa iska joogaysaan oo nasanaysaan. Laakiin aniga shakhsi ahaan ma rabin arrintan, mana aqoon, aqoonna uma lahayn. Waxaan ku idhi saaxiibkay aan iska laabanno, aan raadsanno waxna saacida oo nagu xidha safaaradda waddankeenna Tanzaniya. Asaga wuxuu yidhi haye, aan sugno muddo aan ku baxsanno. Goor ay tahay habeennimo maalin Isniin ah, 6 saac oo habeennimo ayaan soo baxsannay. Horey waxaan u soo qaadannay timir. Duqayn ayaa waxay ka dhacday meel aan tegin. Waxaana lagu yidhi waxaa ku dhintay saddex qof. Mid ka mida wuxuu ahaa hoggaamiye, waxaa la dhintay mid ka yimid Yeman. Kabacdi waa baxsannay, waa iska soo soconnay. Waxaan soconnay muddo 3 maalin ah. Waxaan nimid meel tuulo ah. Waxaan ka codsannay biyo aan cabno iyo inay nagu hagaajiyaan meel aan kala xidhiirno safaaradda waddankeenna. Alxamdulilaah, waxaan ku jirnay nolol adag. Ma garatay walaal? Noloshaa waa dhib, sababtoo ah meesha buuraa la fuulaya markaa cunto rabtid, waxaa u aadaysaa markaa biyo rabtid. Run ahaantii meel xaalad adag ah ayay ahayd. Annaga Tansaaniya ma lahan meeshan oo kale, gaar ahaan haddaa fiirisid Sansibaar ma lahan waxan oo kale. Laakiin aniga iyo saaxiibkay keliya ma soo baxsan. Kuwo kale oo badan ayaa horay u soo baxsaday. Kuwo Morocco ka yimid way soo baxsadeen iyo kuwo kale oo waddamo badan ka yimid. Meesha nolosha aad ayay u adag tahay. Qofka ma yaqaano waxa u yimid inuu dagaal galayo. Shaqo raadis ayaa lagu soo qalday in Sacuudi Carabiya shaqo loo geynayo, laakiin markuu yimaado shaqadii way ka beddelan tahay, dagaal ayaa la gelinayaa. Ani iyo saaxiibkay waxaana la ku yidhi shaqaa helaysaan, Daacish ayaa la shaqaynaysaan. Aniga ma aqoon Daacish. Haye, markaan nimid diintaa u dagaalamaysaan ayaana la yidhi. Diintee? Annaga maanaan aqoon. Ma garatay walaal? Annaga maanaan aqoon. Sidaa daraaddeed wax kale aan samayno ma jirin ilaa aan iska joogno maahane aan mar kale baxsanno. Dadka waxaan kula talin lahaa haddii waxaan oo kale loo soo bandhigo ha ka fikiraan say dabintan oo kale ugu dhicin. Markan cafis ayaan dalbanayaa. Marka hore Alle subxaana wa tacaala ayaan u mahadinayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya sida ay noogu timid tuuladii aan joognay, sababtoo ah xaalad adag ayaan ku jirnay. Ma aanan garanayn Boosaaso. Wayna soo qaadeen, waxna naguma samaynin, wax walba wayna siiyeen, si fiican ayay noola dhaqmeen. Saas ay tahay waxaan codsanaynaa waxaa nagu dhacay annaga dowladdeenna Tansaaniya inay naga cafiyaan waxa aan samaynay. Sidoo kale waa inay hawshan wax badan ka qabtaan.
Dadka kale ee Tansaaniyaanka ah oo raba inay ku soo biiraan inay waddooyinkan laga hortago kuwa annaga aan soo marnay oo kale.
Waxaan shirkeena jaraa'id maanta oo wasaaradda iyo ay wada qabanayaan xamladaha inaan ku faahfaahino aan rabnaa wax la xiriira jadwalkii xajka sanadka 1446 2025, howlihiisii isbuucyadii lasoo dhaafay ay wasaaraddu waday, shirkadihii fulin lahaana liistigooda la faafiyey. Maantana aan rabno marka inaan halkan ka bayaamino qodobo muhiima ee la xiriira adeega xajka. Qodobka koowaad, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad 2024, inaan iclaamino in laga bilaabo maanta qof kastoo xaaji Soomaaliyeed ee danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga aan lagu jiro, inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, ayna socon doonto ilaa iyo 10-ka bisha koowaad. Intaas inta u dhexeysa qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, si mas-uuliyad darro iyo gaabiskii ku yimaada ay wasaaradduna ugula xisaabtanto dadkii rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey fulinta adeegyada xajka sanadkan. Sidoo kale waxaa bayaankeena la socda in xaajiga Soomaaliyeed baasaboorka uu ku daro $2,000 horumaris ah, lianna waxaa furmi doona mar dhow masaarkii ee xajka. Marka qiimaha kama dambaysta ahna sidaan horey u sheegnay waxaa soo gudbin doonta wasaaradda ka hor ama horaanta bisha 12aad ayay wasaaraddu qiimaha kama dambaysta ay soo gudbin doontaa ee sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajin doonaan, kadib markii guddiga ama guddi wasaaraddu ay u saari doonto aadi doona soo qiimeeya hoteeladii iyo goobihii la degayay iyo wax kastoo ku tacalluqay xajka. Markaas ayuu xaajiga Soomaaliyeed dhammaystiri doonaa lacagta kaleeta ee ku hartay ee qiimaha sanadkan lagu xajinayaa. Qodobka saddexaada wuxuu yahay shirkadaha sanadkan rukhsadaha loo siiyey u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed inay mas-uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan shareecadana Islaamka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Wasaaradduna runtii ay kor joogtayn doonto kulana xisaabtami doonto qof allaale qofkii gaabis ka keena mas-uuliyaddii iyo heshiiska uu galay oo lala saxiixdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkii lasoo dhaafay sida wanaagsane loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed si ka wanaagsanna sanadkan in loogu adeegi doono biidni illahi albaari. Intaas marka waxay ahaayeen intii maanta aan u ballansanayn inaan qabanno. Sidaan horey u sheegnay waxaa jira dib u dhac jadwalkiina la siiyey oo adduunka oo dhan aan la wadaagnay ee ku saabsanaa waajibaadka xajka ee sanadkan oo hadda bisha Oktoobar maanta 11 ay tahay. Marka labadan bil iyo jajabka ee ka dhiman sanadka in aan dedejinno waxaana laga rabo wixii shirkadaha iyo xaajiga xaggiisa jira, wixii mas-uuliyadeed oo wasaaradda xaggeeda jirana la dedejiyo oo ay tahay qiimeyntii iyo kama dambays qiimihii soo gudbintiisa xajka sanadkan. Waxaan u rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed si guud si gaar ah dadka sanadkan niyeystay inay xaaj soo gutaan xajka in Ilaahay niyadooda u rumeeyo, cibaadada suubanna si wanaagsan ay usoo gutaan una suurogeliyo waxay niyeysteen insha Allahu tacala.